Duhur wanaagsan akhyaaray, waa Axad 28-ka Novembar, saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo. Qodobada aad barnaamijkeenani ku maqli doontaan waxaa ka mid ah maamulka Boosaaso oo ciidamada PSF ku eedeeyey inay barakicin wadaan.
Boosaaso barakac hadda la sheego ma jiro. Keliya waxaa jira ciidamo jooga xaruntii BSF ta oo taliyii la bedelay weli ula joogo inay dadkii guryaha ku qaraacayaan ay leeyihiin ka qaxa, iyadoo ulajeedadu ay tahay in loo arko Boosaaso in dhibi ka jirto.
Doorashada kuraasta golaha shacabka oo ka bilaabatay Koonfur Galbeed iyo guddiga xalinta khilaafaadku ah kii natiijada kursi horay doorashadiisu ay u dhacday. Beela in muddo ah colaada ka dhexaysa oo deegaanka Soomaalida ku dagaalamaya oo heshiis colaadii ka gaadhay.
Maanta waxaan u joognaa inaan soo gabagabayno wadahadalkoodii ay soo wada hadleen iyo waxay kusoo heshiiyeen, shaqada inay qaataan oo shaqa guri u qaataan, iyagu dib isugu noqdaan, arrintooda xalistaan, nabadana ay ka timaada xaggooda.
Dekada Garacad oo markabka ugu horreeyey uu ku soo xirtay iyo qodobo kale. Soo saaraha barnaamijku Xasan Cali Geele, anoo Cabdiraxmaan Xaaji Caddo in la socodsiinaya. Mar kale duhur wanaagsan akhyaaray. Qodobadaasi oo faahfaahsan aynoo dambeeyaane, marka hore waxaad kusoo dhawaataan warkii idaacadda, waxaana u diyaaraa Axmed Beder.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Xukuumadda Israa'il ayaa muddo 2 toddobaada dadka ajaaniibta ka mamnuucday inay soo galaan Israa'il, taasi oo ah mid looga gaashaamanayo nooca cusub ee fayraska corona ee loo bixiyey Omicron corona. Dadka Israa'iiliyiinta ee dibadda ka imanaya ayaa waxay geli doonaan karantiil. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Naftali Bennett ayaa carabka ku adkeeyay baahida loo qabo in taxadar dheeraada la muujiyo inta wax badan laga ogaanayo noocan cusub ee fayraska corona.
אנחנו נמצאים כרגע במרחב אי ודאות.
Waxaan ku jirnaa haatan xaalad aan la hubin. Waa xaalad aan sahlanayn ku dhex jirkeeda iyo jiristeedaba. Waxaan ku qeexay xaaladani kal hore xilligii jahwareerka. Xalku waa taxadar iyo khasaaraha oo la yareeyo ilaa iyo inta mushkiladda laga baxnaaninayo. Waxaan doonaynaa inaan sii wadno guusha baaxadda leh ee gobolka Israa'iil ee Delta iyo Israa'iil inay sii furnaato, lahaatana dhaqaale shaqaynaya iyo nidaam waxbarasho oo aan kala go' lahayn, halkaas oo ay carruurtu dugsiyadu tegi karaan. Tani waa mudnaanta koowaad. Si taas loo sameeyo, waxaan u baahan doonnaa kormeer joogto ah oo lagu sameeyo xuduudaha gobolka. Maalin weliba waxaan baran doonnaa wax badan oo inaan ogeyn. Waxaan hadda adduunka kaga horraynaa macluumaadka iyo weliba gaarista go'aamo deg deg ah.
וגם בקבלת החלטות מהירה.
Xilli dowladda Switzerland ay xayiraado dhanka safarada ay soo rogtay si looga hortago nooca cusub ee fayraska corona, ayaa waxaa dadka dalkaasi ay u dareereen codbixin lagu go'aaminayo in meesha laga saarayo xeerarka fayraska corona ee gudaha dalkaasi ka jiraya in kale. Waxaa dalkaasi ka dhacaysa afti ah in waajib laga dhigay in qofka marka uu imanayo goobaha dadweynaha ay tahay inuu haysto shahaadada tallaalka COVID-19 iyo in kale. Dowladda Switzerland ayaa ku dhiiragelinaysa codbixiyaasha inay taageeraan in weli ay sii jiraan xeerarka imika jira ee lagu xakamaynayo fayraska corona. Faransiiska ayaa gelinka dambe ee maanta ku martigelin doona shir ay isugu imanayaan wasiirada Yurub, kaasi oo ka dhacaya magaalada Clasi, si uga wada xaajoodaan sidii looga hortagi lahaa dadka muhaajiriinta ee ku safraya doomaha yaryar ee ka gudbaya kanaalka una tallaabaya Britain. Ugu yaraan 27 qof oo qaarkood ay ka soo jeedaan dhulka Kurdiyiinta dalka Ciraaq ayaa ku qaraqmay badda Arbacadii. Xogayaha arrimaha gudaha ee Britain Priti Patel ayaa lagu waday in kulanka ay ka qayb gasho, balse waxa ay ka baaqatay xilli xiisad diblomaasiyadeed ee ka dhex qaraxday Britain iyo Faransiiska. Majaajilistaha caanka ee reer Hindiya Munawar Faruuq ayaa caddeeyey inuusan wax bandhiga qaban doonin kadib markii Hinduuga asal raaca ay dhowr jeer ku qasbeen qabaqaabayaasha bandhigiisa in la joojiyo. Master Faruuq oo ka soo jeeda muslimiinta laga tirada badan yahay ee dalka Hindiya ayaa sheegay in naceybka uu guulaystay, fanaannimaduna ay guuldaraysatay. Bandhigiisii ugu dambeeyey ayaa la baajiyey ayaa ahaa kii uu ku qaban rabay magaalada koonfurta ku taalla ee lagu magacaabo Bengaluru, kadib hanjabaado uga yimid kooxaha garabka midiga. Ugu dambayna, ra-iisul wasaaraha jasiiradda Baasifkeeda ku taalla ee Solomon Manasseh Sogavare ayaa sheegay in rabshadaha dadka badan ay ku dhinteen ee caasimadda ka dhacay ay qayb ka ahayn iskuday lagu loo soo agaasimay in xilka looga qaado. Meherado ama ganacsiyo ay leeyihiin dadka Shiinaha ayaa la bartilmaameysada kadib markii mudaharadayaasha ay sheegeen inay markaasi si weyn uga soo horjeedaan madaxweynaha dalkaasi. Cadow.
Axmed Beder aad buu u mahadsan yahay. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
Aan ku bilaabay magaalada Baydhabo waxaa maalintii labaad ka socota doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, taasi oo soo bilaabatay maalintii shalay ahayd. Kuraasta maanta loo tartamay waxaa ka mid ah kursiga xildhibaannimo adhahda ee horay markaa ugu fadhiyey Maxamed Cusmaan Jawaari. Dhinaca kale, guddiga xalinta khilaafaadka ayaa hakiyey natiijada kama dambaysta ah ee kursigii shalay loogu doortay Dhuusamareeb taliyaha ku-meel gaarka ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Haddaba si aan faahfaahin dheeraada ugu ogaano, waxaa khadka telefoonka haatani ee magaalada Muqdisho toos uga jira waryaheena Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, maxaa ugu dambeeyey?
Cabdiraxmaan, ilaa afar kursi ayaa tartankooda maanta uu ka jiray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Afartaa kursi mid ka mid a dood xoog leh ayaa ka taagnayd oo shalay guddiga doorashooyinka heer federaal waxa ay ka codsadeen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer maamul goboleed ee Koonfur Galbeed in la hakiyo tartanka kursigaasi, maadaama ay cabasho ka timid. Khamiistii hore ay ahayd markii guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari inta uu ka dhoofay Baydhabo oo uu tegay Muqdisho sheegay in loo diiday in uu kursigaasi u tartamo, sidaa daraaddeedna uu cabasho u gudbiyey guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo iyana shalay ku dhawaaqay in ay tahay in kursigaasi tartankiisa la joojiyo. Laakiin waxaan dheg jalaq u siin oo iska diiday arrintaasi sharciyadeeda guddiga hirgelinta doorashooyinka heer maamul goboleed ee Koonfur Galbeed, waxaana saakay ay hoolka doorashadu ay ka dhacaysay ay ku qabteen doorashada kursiga tirsigiisu yahay 103 oo ah kursigii uu cabashada ka keenay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Kursigaasi waxaa saaka ku tartamay Maxamed Cali Xasan oo ah wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee maamulka Koonfur Galbeed iyo murashax la yidhaahdo Mukhtaar Cali Ibraahim, waxaana tartanka guushu ay ku raacday wasiirka howlaha guud ee maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Cali Xasan oo codadkii la dhiibtay helay 78 cod, halka murashaxa la tartamaya ee Mukhtaar Cali uu helay 18 cod. Sidaas ayuuna wasiirka howlaha guud iyo guryeynta kursigaasi muranka badanu ka jiro uu ugu guulaystay ugana mid noqday xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee cusub, inkastoo natiijadaasi ay tahay mid horudhac ah. Goor sii horreysayna waxaa lasoo gabagabeeyey kursi kale oo isna uu ku tartamayey guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, kursigaasoo tirsigiisu ahaa 189 ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Codadkii la dhiibtay ee ergada wuxuu helay guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe 63 cod, halkii murashaxii la tartamayey ee Xasan Cali Maxamed uu helay codad dhan 11 cod. Wadarta ergada codaysana waxay ahayd, Cabdiraxmaanow, 74 cod. Labada kursi ee kale ayaa la filayaa isla maanta in Baydhabo lagu doorto oo ka mid ah kuraasta taalla Koonfur Galbeed.
Ibrahim, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya waxay hakiyeen kursi horey ay doorashadiisu u dhacday. Marka kursiga ayaa ku tartamayay, hakintana maxaa loo cuskaday?
Kursigaasi wuxuu ahaa kursigii magaalada Dhuusamareeb uu kusoo baxay agaasimaha ama taliyaha kumeel gaarka ah ee hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya Yaasiin Farey. Cabasho badan ayaa kursigaasi ka jirtay oo ergada odayaasha dhaqanka ee jufada kursigaasi iskale waxay ku doodayeen in ergada wax doorata aanay ahayn ergadii saxda ahayd, nabadoonka xuli lahaana uusan ahayn nabadoonkii saxda ahaa. Ee guddiga xalinta khilaafaadka ee heer federaal waxay sheegeen in ay cabasha ka timid nin la yidhaahdo Axmed Cabdikariin Cali oo ka mid ahaa murashaxiinta kursigaasi u tartamayay, iyo sidoo kale nin la yidhaahdo nabadoon Cali Xasan Cali Jesto oo horey u sheegay inuu ahaa nabadoonka saxda ah ee ahayd in uu ergada kursigaasi xulo. Guddiga xalinta khilaafaadku waxay sheegeen in la hakiyey natiijada kursigaasi ilaa baaris dhab ah lagu sameynayo. Waxay sheegeen in baaristaasi ay muddo toddobaada qaadan doonto, dhinacyadana ay la hadli doonaan, iyagoo ka codsaday guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed ee Galmudugba inay guddiga la shaqeeyaan, islamarkaana xogta looga baahda ay bixiyaan. Sidaa daradeed waxay sheegeen muddo toddobaada kadib in 24 sac gudahood dhinacyada loogu sheegi doono natiijada baaristaasi iyo xalka arrintaasi. Cabdiraxmaano.
Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Ibraahim Maxamed Aadan ee magaalada Muqdisho oo wararkii ugu dambeeyey doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya ka bilaabatay nala socodsiinaya. Aad buu u mahadsan yahay. Markana Puntland. Maamulka Puntland ayaa ciidamada la dagaalanka argagixisada ee PSF ta ku eedeeyey inay barakicin ka wadaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo maalmahani ay xiisad ka taagnayd. Duqa magaalada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil oo shir jaraa'id qabtay saaka ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa PSF ay dadka ku garaacayaan guryaha oo ay ku khasbayaan in ay qaxaan. Hadalka ayaa imanaya Hadalkani ayaa imanaya xilli ay cabsi ka jirto gudaha magaaladaasi oo maalmahanba uu ka taagnaa khilaaf u dhexeeya hoggaanka ciidamada PSF iyo maamulka Puntland, kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey agaasimaha ciidamadaasi. Shirka jaraa'id ee duqa magaalada kadib ayaa Maxamed Xasan Dhalo wuxuu weydiiyey Cabdiqani Axmed Ismaaciil, waa duqa magaalada Boosaaso, waxaana uu shirka ku saabsanaa wuxuu yidhi.
Shirkii jaraa'id aan ku qabtay xafiiskayga magaalada Boosaasood wuxuu daaraa amniga iyo xasiloonida magaalada Boosaasood.
Waayahay, magaalada wararka soo baxaya ee dowladda iyo BSF isdhaafsanayeen maalmihii ugu dambeeyey ayaa jira. Waa awood magaalada guddoomiyaha ka tahay, ciidamo iyo wax dul fadhiya. Maxaa magaalada xaaladeeda ka sheegaysa?
Adeer, horta aan ku saxo, BSF waa dowladda ka mid tahay, waa ciidan dowladeed weeye, maaha ciidan gaar ah. Shacabkan yaan loo fahmin loona sheegin inay yihiin ciidamo gaara. BSF waa ciidamo ka mid ah dowladda Puntland, waa ciidamada hadda agaasimaheedu madaxweynuhu horena usoo magacaabi jiray, haddana uu xilkii agaasimihii hore ka qaaday una magacaabay agaasimo cusub oo hay-adda BSF, Amiin Xaaji Khayr, 24-kii bishii 11aad 2021. Marka yaan loo fahmin inay tahay BSF ciidan gaara. BSF waa ciidamada Puntland bay ka mid tahay oo difaaca waddanka qayb ka ahaa.
Arrinta Boosaaso xaaladda ka jirta maxaa dadka u sheegi kara?
Dadka waxaanu sheegaynaa Boosaaso inaysan wax dhibi ka jirin, inaanay ka jirin wax khalkhal gelinaya amniga, ay jiraan keliya amar diido agaasime la bedelay oo diiday inuu xilkii wareejiyo. Iyaduna waa dhammaanaysaa, xilkana waa laga wareejinaya.
Taliyaha qaybta wuxuu sheegay Boosaaso in xaafada laga qaxayo. Annaguna saaka dhulkii baan tagnay, iskoolla la xiray baa jira, xaafada laga guurayaa jira. Ee dowladdu mar kale waxay sheegtay in difaacyo ay qodanayaan BSF tu.
Boosaaso dadkii barakac hadda la sheego ma jiro. Keliya waxaa jira ciidamo jooga xaruntii BSF ta oo taliyii la bedelay weli ula joogo inay dadkii guryaha ku qaraacayaan ay leeyihiin ka qaxa, iyadoo ulajeedadu ay tahay in loo arko Boosaaso in dhibi ka jirto. Laakiin waxaanu caddaynaynaa inaan Boosaaso wax dhibi aan ka jirin, magaaladu ay degan tahay, iskoolaadkii xaafadahooda ku dhow ay joogeen uunba ardaydii dib uga soo noqotay. Waxaanu hadda amarnay in macallimiintu ay dib ugu celiyaan iskoolaadka ardaydoodii, xaafadii in sidoodii loo joogo, inaan la barakicin. Cid maanta cabsi gelin kara Boosaasona ma jirto. Dowladda mas-uulka amniga.
Kaasi wuxuu ahaa waa maayarka, raalli ahaada dhegeystayaal, kaasi wuxuu ahaa waa Axmed Cabdiqani Axmed Ismaaciil, duqa magaalada Boosaaso, u warramayey wariye Maxamed Xasan Dhalo. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana Jigjiga, laba beelood oo dega deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolada Qoraxe iyo Shabeelle, oo in muddo colaad ka dhexaysay, ayaa colaadoodii heshiisa lagu soo gabagabeeyey. Heshiisiinta beelahani oo ay horkacayeen golaha guurtida oo nabadeynta beelahaasi dhexda u xidhay ayaa sheegay in beelahaasi ay ku heshiiyeen colaadooda inay soo afjaraan, wixii hadda ka dambeeyana ay labada beelood nabadda ay gaadheen ay u hoggaansamaan. Haddaba heshiiska labadaasi beelood dhex maray iyo heshiiska ay gaadheen waxyaabaha uu ku qotomo ayaan ka waraysanay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Cabdi Axmed oo ka mid ah guurtida heshiiskaasi ay beelaha gaadheen sababtana u ahayd. Khadka telefoonka ayuuna igu warramay.
Hawshan mudday socotay, baniaadamku dhibku u dhacaa, beeshii dhexda dhibka ka dhacay horey baa loo xaliyey. Gobolka Qoraxey baana arrintaa qaatay oo runtii waqti badan iyo shaqo badan ku bixiyey iyo xoog iyo maalba ku bixiyey, waana la xaliyey markii hore. Waxaan lagu gabagabeeyey markii u dambeysay Dhawoweyn, labadii beelood Qabdahar baa lasugu keenay, muddo bil ay fadhiyeen, waana la xaliyey hawshii. Alxamdulillah, si fiican bay ku dhamaatay. Nasiib darro haddana dib bay ka soo noqotay. Marka runtii aad baan oga xunahay, waa arrin aad noo dhibtana way ahayd oo xalistaan. Marka maanta waxaan u joognaa inaan soo gabagabayno wadahadalkoodii ay soo wada hadleen iyo waxay kusoo heshiiyeen, shaqada inay qaataan oo shaqa guri u qaataan, iyagu dib isku noqdaan, arrintooda xalistaan, nabadana ay ka timaada xaggooda baan go'aan ku qaadanay. Tii baan maanta rabnaa inaan soo gabagabayno. Waa la wada joogaa, odayaashii way wada joogaan, mas-uuliyiinta hore oo Cabdullahi Xasan madaxweynihii hore uu ka mid yahay waynala joogaan. Waxaa runtii isna aan ku martiqaadno oo noo yimid hogaan ku-xigeenkii Gurey oo isna arrintan qayb ka ahaa oo dadaalka isna dhinaciisa ka waday. Odayaal fara badan oo odayaashii deegaanka oo cuqaashii waxgaradka ee arrintan mas-uuliyadda qaatayna way joogaan. Iyagana waan u mahadnaqaynaa inay qayb nagala qaateen arrintaasaan u xalin lahayn. Marka waxaan rajeynaa insha Allahu inay nabad ku dhamaato, si qurux badan ay ku dhamaato, hawshoodana ay ahaan iyo qoys ahaan ay u xalistaan.
Marka ugaas, beelahu maxay isku hayeen?
Waa waxyaabahan normalka iska ee Soomaalida isku qabtaan weeyaan, inta badan ama ceel ama dhul wax la khuseeya weeye. Dhibaato hore oo dhacday ma jirin, nabad bay ku noolaayeen. Waxaana wax iska jira weeyaan oo xoogaa arrimahan dhulalka iyo ceelasha iyo khuseeya farsamo xumo fara badan iyo dadaan wax garanayn oo wax magartaa baa u sababa. Laakiin dhibku waa arrin khuseysa un ceel iyo dhul wax khuseysa weye. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inay tusaale fiican u noqdaan weliba iyaga arrintooda xalis.
Dhibaatooyinka meelaha ka dhacana qabaalka la mid eegaya inay hadda kadib dhexdooda beelo xalistaan arrimahoodan rajayna weliba.
Waayahay, marka sida aad sheegtay ugaas, dhibaatadani muddo ayay soo taagnayd oo ay soo noqnoqotay. Marka hadda maxaa lagu heshiiyey oo beelahaasi hadda ay ku heshiiyeen oo heshiis ku gaadheen?
Waxay ku heshiiyeen beelaha arrintooda inay iyagu xalistaan. Iyagaa isgaranaya, iyagaa dani ka dhexaysa, iyagaa meel wada degan, iyagaa wada dhishay, iyagaa wax walba isu ah. Dhibkooda inay xalistaan, ceebtooda qarsadaan, dib dambena usan dhibkaa usoo noqon. Inay annagana noo ballan qaadaan oo ballanta goosha horteeda ay noogu ballan qaadeen dheheen dib dambe arrintaas usoo noqon maysa, waana ballan qaadana. Labada nin odayaashii labada dhinac way joogaan, ganacsatadooda way joogaan. Waxay isla qaateen arrintaa inay iyagu xalistaan, dib dambena usan ceeb oga iman bay isla qaateen. Anna waan ku taageeraynaa, wax alla waxay nooga baahan garab baan unahay haddii la yidhahdo.
Marka maxaa laga yeelayaa marka arrimihii dagaalka dhaliyey, si aad sheegtay, daaqii dhulkii, arrimihii lamidkaa, marka maxaa laga yeelaya ama laga qabanaya marka haddii heshiisku u dhacay?
Waxaan ka qabanaa insha Allahu tacaala in wixii jirana hoos loo xalisto, wixii khilaaf dhibi jira dhibka keenana ay wada xalistaan, wixii iyaga ka batay ee u arkaan inay wax ka qaban kari waayaanna inay usoo gudbiyaan odayaasha ka sarreeya ee guurta inay usoo gudbiyaan, markaan aan la xalin. Laakiin waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala arrintaasi bataatanba dhiiggii iyo dhimashadii iyo meeshii waxyaabaha ama la gaadhay ee nabadda lagu gaadhay maanta hore waxaa ka mid ahayd dhiiggii marka la qaatay xataa raaligelin lagu bixiyo in dhaqanka Soomaali soo ahaan jirayba gabdho lagu bixiyo oo beeshii dhibku gaadhay ee 40 ka dhimatay afar hablood loogu bedelo, yidhahdo afarta hablood waxaan u bixinaynaa raaligelin, oo dabcadda Soomaalida taqaano meeshii dhiig ku daatay xabaan ku bururina, qaab noocaas ah Soomaalida taqaanay. Taasaa ka mid ah marka in tii qurada la hirgeliyay oo ay sharaftii nooca ay soo noqotaan rajeynaya insha Allahu. Marka cabsi kama qabna inay hawshaas aanay waxba ka soo noqon. Ceelashii iyo wixii la isku hayna walaalnimo iyo ehelnimo iyagoo isjecel oo wada socda inay xalistaan baan isla qaadanay.
Waayahay, ugu dambeyn marka heshiiskani waad gaadheen oo qabiiladii ama beelihii markaa isdagaashanaa waad heshiisiiseen. Marka heshiiskani dhaqangalkiisa yaa damaanad qaadaya?
Waxaa damaanad qaadaya odayaasha beeshaa damaanad qaadaya, mas-uuliyad buuxda qaatay, horena u qaatay, haddana qaadanaya. Annana korjoogtaan ku nahay. Waxaa kale oo dhinaca ka noqon doona, qayb ka noqon doona xalinteeda iyo daba socodkeedana maamulka dowladda iyo xafiiska nabadgelya aan rabnaa inuu daba socdo insha Allahu tacaala, oo wixii iyaga oga baahdaan iyo wixii jirayna inay qayb ka noqoto dowladdan rajeynaa insha Allah. Marka damaanad buuxdaan wada qaadanaa, odayaasha waa qaadi doona, annagana korjoogtaan ku nahay, dowladduna way nagu taageeraysaa arrintaa inaan qayb ka noqon oo nabad ku dhawaato haddii la yidhahdo.
Kaasi wuxuu ahaa Ugaas Cabdulaahi Ugaas Cabdi Axmed oo ka mid ahaa guurtidii heshiiska dhex dhigtay labadaasi beelood ee ku dagaalamaysa deegaanka Soomaalida. Markana Puntland haddaan dib ugu noqono, dekadda Garcad ee Puntland waxaa markii ugu horreysay maanta kusoo xirtay markabkii ugu horreeyey, iyadoo dhismaha dekadda uu socday muddo 5 sano ah, ayna dhismaha dekadaasi maalgashadeen ganacsato Soomaali ah. Haddaba Warsame Axmed Shide oo shirkadda dhismaha dekadda gacanta ku haysa ayaa u warramay Axmed Cawil Jaamac.
Maantay waxaa dekadii Garacad kusoo xirmay markabkii ugu horreeyey oo lagu daahfurayay dhismaha qaybtii koowaad. Markabkaas waxa uu sidaa qalabkii lagu dhamaystiri lahaa dekada qaybaheeda dambe oo haray, sida wiishashkii lagu qaadi lahaa dhagxaanta, sidii kareemadii wax lagu dejin lahaa, sida cagaxaafiyadii. Markabku qalabkaasuu sidaa, labadaa qalab oo qalabkaa wadada lagu dhisahayo iyo qalabkaas dekada dhismaheeda lagu dhismaayuu sidaa.
Waa tahay. Marka Warsamo, bal waxaad ka warantaa hawlihii iyo shaqadii bal dekedan soo gashay tan iyo markii ay bilaabatay iyo weliba xilligii ay bilaabatay.
Dekedan marxalado badan bay soo madhay ilama iyo anagu hadda shaqadan gacanta waxaan ku haynay ilaa 2016-kii 27-kii February oo ahayd dib curashadii dambe oo dekada dhismaheeda, maadaama ay waktiyo hore ay hadalhayn ahayd. Xilligaas ayaa dad ganacsato ah oo Soomaaliyeed isku yimaadeen, waxayna ku talagaleen inay dekedan hadalhaynteeda jidho inay rumeeyaan. Waxayna ku rumoobi kardhaa in loo sameeyo daraasad lagu sameeyo deked ma noqon kardhaa, hadday deked noqon kardho dekeda ay noqon kardhaa nooceed. Sidaa daraadeed waxaa dhagax dhigii koowaad oo loo sameeyey 18-kii Janawari 2018-kii. Markaa bacdigeed intaas waxay sii socotay qayb dhamaystirkeedii hawsheedii. Dhagax dhigii labaad oo shaqadan hadda maantay deefsigeedii bilowday na ayadana waxaa dib loo sameeyey 19-kii Sebtembar 2019-kii, taas oo noqonaysa inay 2 sano shaqadan maantay hadda la daafuray ay kusoo dhamaystir.
Kaasi wuxuu ahaa Warsame Axmed Shide oo shirkadda dhismaha gacanta ku haysa u warramaya Axmed Cawil Jaamac. Waraysigaas oo dheer idaacadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Markana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii baafinta.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caashe Saciid Xasan Caasha.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Xaliyo Faarax Ugaas oo joogto Baardheere. Waxay baafinaysaa Falxado Faarax Ugaas. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jarmalka. Haddaba haddii ayna maqlayso Falxado Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaliyo Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Barni Axmed Cali oo joogta Buurdhow waxay baafinaysaa Maxamed Xuseen Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Barni Axmed Cali, iyadoo wax warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdinaasir Bashiir Galad oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Cabdinajiib Bashiir Galad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jarmalka 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdinajiib Bashiir amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdinaasir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Fartuun Maxamed Cali oo joogta miyiga waxay baafinaysaa Sucaad Yaasiin Farxaan. Waxaa ugu wardambaysa iyadoo ku sugan dalka Canada sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyey Fartuun Maxamed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Daahir Fiidow Cali oo joogo Baardheere waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Fiidow Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdulaahi Fiidow amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Daahir Fiidow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Xaliimo Samatar Aadan oo joogta miyiga waxay baafinaysaa Naciimo Samatar Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyey Xaliimo Samatar Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Shabiin Axmed Cumar oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Aadan Salaad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Aadan Salaad amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Shabiin Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Luul Samatar Mahad oo joogta miyiga waxay baafinaysaa Sharwac Mahad Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Finland sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Luul Samatar Mahad, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xamdi Xaashi Bashiir oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Naciimo Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Australia. Haddaba haddii ayna maqlayso Naciimo Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xamdi Xaashi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Farxiye Cabdisalaan Ismaaciil oo joogta miyiga waxay baafinaysaa Sucaad Cabdisalaan Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Mozambique sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyey Farxiye Cabdisalaan Ismaaciil, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Caasho Ibraahim Nuur oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Maxamed Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Ingiriiska 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Caasho Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Ruqiyo Sharwac Maxamuud oo joogta Kormaarey waxay baafinaysaa Faaduma Xaaji Maslax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Turkiga sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ruqiyo Sharwac Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 25261389426.
Maxamed Cali Maxamed oo jooga Buurdhuubo waxa uu baafinayaa Xamdi Cali Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Jabaan 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Sacdiye Mukhtaar Magool oo joogta miyiga waxay baafinaysaa Xasan Mukhtaar Magool. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Sacdiye Mukhtaar Magool, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 25263809426.
Cumar Cali Xuseen oo joogo Baardheere waxa uu baafinayaa Cabdi Cali Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Angola 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cumar Cali Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Sundus Axmed Ismaaciil oo joogta miyiga waxay baafinaysaa Yuusuf Axmed Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Koonfur Afrika. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Sundus Axmed Ismaaciil, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama uu telefoonka nambarkiisa uu yahay 252619930713.
Samiiro Nuur Faarax oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Xasan Nuur Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Angola 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Nuur Faarax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Samiiro Nuur Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Xamdi Warsame Cabdi oo joogta Buurdhow waxay baafinaysaa Ubax Warsame Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiye Xamdi Warsame Cabdi, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama uu telefoonka nambarkeedu uu yahay 252617076344.
Faadumo Hire Faarax oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Axmed Faarax Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Brazil 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Faarax Xirsi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiye Faadumo Hire, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Amran Cawaale oo joogto Buurdhow waxay baafinaysaa Naciima Cawaale Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Australia sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiye Amran Cawaale, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama telefoonka nambarkeedu yahay 252619339071.
Carfi Xaashi Cali oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Xamse Xaashi Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xamse Xaashi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Carfi Xaashi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 0612577676.
Faaduma Cali Ugaas oo joogta Buurdhow waxay baafinaysaa Aamina Cali Ugaas. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyey Faatuma Cali Ugaas, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama uu telefoonka nambarkeedu yahay 25261298888014.
Cusmaan Cabdi Daahir oo jooga Baardheere waxa uu baafinaya Ismaaciil Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Ismaaciil Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cusmaan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama taleefonka lambarkiisu yahay 252615354509.
Ambiyo Nuur Aadan oo joogto Buurdhow waxay baafinaysaa Cabdinuur Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiye Ambiyo Nuur Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 252613925250.
Cadar Maxamed Cali oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Fawziye Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Shiinaha 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fawziye Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cadar Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Fawziya Cali Guhaad oo joogta Buurdhow waxay baafinaysaa Canab Cali Guhaad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiye Fawziya Cali Guhaad, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama uu telefoonka nambarkeedu yahay 252615088130.
Mahdi Faarax Dheer oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Xareed Faarax Dheer. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Shiinaha 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xareed Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mahdi Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere, ama taleefonka lambarkiisu yahay 252613082022.
Cabdi Yaasiin Cali oo jooga Buurdhow wuxuu baafinayaa Cawil Axmed Cigaal. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Faransiiska sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiye Cabdi Yaasiin Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 252615506133.
Faysal Cali Daa'uud oo joogo Baardheere waxa uu baafinayaa Faarax Caabi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax Caabi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Faysal Cali Daa'uud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Baafinta ugu dambaysana maanta waxay naga soo gaartay Cabdiqani Nuur Diyaad oo jooga Buurdhubo. Wuxuu baafinayaa Mahad Nuur Diyaad. Waxaa ugu hordambeysay isagoo ku sugan dalka Jabaan sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiye Cabdiqani Nuur Diyaad, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 252619013143. Baafintiina maanta waa nageyntaa.
Idaacaddeenna duhurnimana waxaa u dambeeyay barnaamijka baafinta inoo daadihinaya Caashe Saciid iyo Faysal Bishaar Aligo. Intaan idaacadda galabnimo ee 5ta ah aan dib ugu kulmayno, hadda Allah wada ogolaado, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.